Qodobka 10aad, 11aad, 12aad, 13aad, 14aad ayaa wuxuu wasiirka u oggolaanayaa, isagoo tixgelinaya duruufaha jira, sababaha loo cuskaday mudaaharaadka, xaaladaha nabadgelyada ee taagan, waxa uu awood u leeyahay inuu mudaaharaadkaa diido iyo inuu mudaaharaadkaa oggolaado. Waxa uu xaq u sii yeelanayaa inuu xadido mudaharaadka goorta la qabanayo, sifaha loo qabanayo, goobta lagu qabanayo. Iyadoo intaasoo sharciyadii jirto, anigu haddana markii aan kala tashaday golaha wasiirada ee aan ka midka ahay, xukuumaddu waxay go'aan qaadatay, maadaama xoogaa isfahmi waayihi uu jiray arrintan, maxaa keentay markaa inaan anigu warqadda aan isku arkayno ay igu imanayaan aan qoro, tiina way ku yimaadeen. Arrintii waanu ka wada hadalnay. Bal marka ugu horreysa waxaan doonayaa inaan shacabka Somaliland u sheego, waa taariikhda markii ugu horreysay Somaliland xukuumad talada haysaa inay ciddii mudaaharaadayaasha abaabulayay oo xusbiyadii mucaaridka ku ahaa inay ka wada hadlaan sida ay ugu mudaaharaadayaan, goortay ku mudaaharaadayaan, meeshay kaga mudaaharaadayaan, wakhtigay ku mudaaharaadayaan. Waa markii u horreysay. Waa laba malaa waxayna dhif ku tahay Afrika lafteedana waa ku dhif. Sababta taa loo yeedhay waxa weeye dowladda kalsoonideeda waa kow, waa laba dowladdoo doonaysa inay arrintu nabadgelyo ku dhacdo, waa saddex dowladdoo doonaysa xusbiyada siyaasiga ah waxay ka mid yihiin xusbiyadii qaranka inay iyaga tafaahum ka wada yeeshaan. Laakiin waxaan filayaa inaanay axsaabta mucaaridkii sida ujeeddada noocaasa aan u leenahay inaanay iyagu u fahmin. Halkanay joogaan wasiiradii guddiga kaa ee halkan intay aniga igala shaqaynayey, wasiirka ganacsigaa ka mid ah, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiyaa ka mid ah, wasiirka warfaafintaa ka mid ah, wasiirka maxaanku dhahdaye xanaanada xoolaha ka mid ah. Arrintaas markaa waan u sheegnay oo waxaan ku nidhi, saaxiibayaal, iyadoo anigu aan leeyahay sharciyadda inaan intaa ku sheego oo dabadeedna qoraal idiin soo dirnaa, waxaanu ka door bidnay inaanu inaku ka wada hadalno. Waxaanu arrinkaa markaa kaga wada hadalnay waa marka ugu horreysa. Haddeer markay hadlayeen waxay idhaahdeen warqaddii laba warqadood buu wasiirku soo saarayo, maxaanku idhahdaye tii horaanu qaadano. Warqadda haddii la helo ninka dambilihii waa aniga, haddii la waayana iyagaa dembi ku galayo, maxkamaddan keenaya. Intaa marka laga yimaado, waxaan soo jeedinay in maxaanku idhaahdayey banaanbaxa ay ka qabtaan lixda gobol doorasho. Lixda gobol doorasho waa Boorame, waa Hargeysa, waa Berbera, waa Burco, waa Laascanood, waa Ceerigaabo. Waa guddoomiyeyaasha, waa gobollada laga doorto golaha baarlamaanka. Waxaanuna isla garanno soo jeedinay in maxaanku idhaahdayey lagu qabanayo mudaaharaadka xarumaha labada xusbi ay ku leeyihiin gobolladaas. Waxaa iyagu soo codsadeen in mudaaharaadka lagu qabto meelaha ah Khayriyada iyo Beerta Xorriyadda. Labada meelood waxaanu annagu ku diidnay ama aanu iyaga ugu sheegnay oo aanu isla waafaqnay, xeerka doorashada ayaa waxa uu xusbiyada siinayaa in ay Beerta Xorriyadda meesha leh iyo Khayriyada xusbiyadu ay ka hadli karaan oo keli ah, maxaanku idhahdayey, xilliga ololaha doorashada. Beerta Xorriyadda cidda qudha ka hadli kartaa xilliyada aan doorashada ahaynina waxa weeye waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Wafdi wasiirahoo tagaana kama hadlo, cid kalena kama hadasho. Waxaa loo daayaa beeraha xorriyadda inaan laga hadlo xilliga. Waxaan isla waafaqnay oo soo bandhignay oon markii dambe anigu qoraalka ku saxeexay, maantana aan sheegay inay Hargeysa ku qabtaan xarunta dhexe ee xisbiga Wadani ee ku taalla degmada Macalin Haaruun, Burco inay ku qabtaan xarunta xisbiga UCID, Ceerigaabo inay ku qabtaan xarunta xisbiga Kulmiye, waxaan leeyahay Wadani, Sool inay ku qabtaan xarunta xisbiga Wadani, Boorama inay ku qabtaan xarunta xisbiga Wadani, inay ku qabtaan xarunta xisbiga UCID. Hadda goor dhaweyto wuxuu ii soo sheegay barasaabkii Berbera inaanay xarunta UCID xarun ku lahayn, laakiin xisbiga Wadani uu ku leeyahay. Dabadeedna waxaan ku nidhi la tasho madaxda labada xisbi ee gobolka soo intay joogta Berbera, u rar markaa inay ku qabsadaan fagaaraha xisbiga Wadani. Cayinay goobihii lagu qabanayay bannaanbaxyada. Waxaan halkan ka caddaynayaa, shicibka Somalilandna u sheegayaa, maadaama si saaxiibtinimo ah oo nabadgelyo leh oo Somalilandnimo leh oo wadaninimo leh aanu una soo dhoweynay, xuquuq badan oo ay leedahay xukuumaddu iyo aniga laftaydu wasiirka daakhiliga in aan maamulo aanu ku beddelanay in aanu arrinkaa muddada muranku ka taagnaa isfaham ka gaadhno. Waxaan halkan ka caddaynayaa meel kasta oo aan ahayn goobihii aan oo xeer number 51/2012 qodobkiisa 10aad iyo 10aad iyo 11aad iyo 12aad uu xuquuq aniga ii siinaya in aan maamulo cid goob kasta oo aan kuwii la cayimay aan ahayn, waxa weeye waa sharci darro. Waa kow. Waa laba, xisbiga Wadani ee kulankii anigu aan qoraalka u qoray diiday inuu ku yimaado, ee guddoomiyaha kale Faysal Cali Waraabe uu ku yimi, ee labada maalmood noo socday ee iman waayey, qaraarka uu iminka caawa jeedinayaa waa khalkhal nabadgelyo darro oo dagaal Somaliland ka abuurayo. Shicibkaan u sheegayaa, waalidka carruurtooda lagu khamaarayaa baan u sheegayaa, dadweynaha. Arrinka kale, waxaa hadda gacanta lagu hayo ciidan Xamar ka yimi oo magaciisa iyo tiradiisa iyo codkiisa iyo baadhitaankiisa inay Somaliland argagixiso ka abuuraan hadda ku yimi oo ciidamadeehaya, anaan qof jirana ahaanaynin, dembiga ka soo baxana anigaa qaadaya. Arrintaasna fagaare shicibka Somaliland loo soo bandhigayo, dadkaana loo soo bandhigayo, inaa laaliya inta ku shaqale ee kiisaskaas samaysana aan laga qarinaynin ayaa lagu baaraya. Waxaanu muddo ka warwareegayna ilaa iyo bishii May horraanteedii. Saaxiibayaal baynu leenahay daneeyo Somaliland, saaxiibayaal baynu leenahay bulshada international community-ga ah, maxaanku dhahdaa, ka tirsan. Waxaa wardoon war fara badani inagaga socday bishii May horteedii ilaa iyo Abril: Somaliland diyaar garooba, isjira, bisha May qarxisyo ayaa idinku soo socda. International community oo dhan baa inooga soo raray, ciidamadeenna oo dhan baa heegan la wadageliyey. Halkay nala joogaan iminka saraakiishii sare ee ciidanka booliiska, sarkaalkii taliya ku-xigeenkii Koobaad ee ciidanka biliiska Cabdi Xasan halkan uu joogaa, Genaraal Ibrahim halkan uu joogaayo operationska biliiska ka mid ah. Arrintaa markaa stanbay baynu ugu jirnayo, waxyaalaha qaarkood waxa aynu uga taxadiraynay inaynu iska ilaalino inay cidi inoo soo baxdo. Qolada saaxiib xusbiyada mucaaridka ah, awalba waanu wada hadli jirnay, awalna waanu isku buuqi jirnay. Xilligani waa xilligii political seasonkii, laakiin waxaa la yaab lahayd inay diidaan maalintii 18 May ciidamadeennu dabaaldegayeen inaannu ku barino annagoo dhowr iyo toban qofa inaannu soo gaadhsiinay habeenka xafladda madaxtooyadana. Haddaa isleedihiin Kulmiye iyo dowladda meesha haysataa maaragtay idinku shimbira waaqleen, aagga hore jooga, shicibka jooga ee ay ciidamada qaranku la degan yihiin, ciidamada waxay odhanayaan noo xidha, oo ay sababtu tahay gabadha xitaa foolata ayagaa ka soo qaada halka forontka u shishaysa, ayagaa ama Laascaanood keena ama Burco keena. Ciidanka waxaan xasuustaa inaan tagnay meesha lagu dhahda Laascaanood, inay odayaashu ka hadleen in odayaasha ugu waaweyn Laascaanood oo hadda imika nin da'a ah ayaa Axmed Siilaanyo wuxuu ku yidhi: "Madaxweynew, haddaanu ciidanka iyagaa ammaano, ciidanka aan idin farayno ee idin leenahay dhaxantana u seexda, cadceeddana u jooga, waa kii warqadda toddobada baysha idinka qaadaya, idinka qorayay inay xaaraan tihiin oo aydaan ciidan ahayn, hadda doonayo inuu beritana dowladda noqdo, idinkana idin xukumo. Laakiin waxaan idin leeyahay, dad waxaad tihiin waayo araga, dadkii idinkuman mushahar qaadan oo raashin lahayn, ugu horrayntii ciddii aasaasantay institutionadii ugu horreeyey ee aasaasmay baad tihiin. Waxa idiin qabaan iyo ceebeyntooda ha eegina, qaranka aa u halgamaysaan eega ee calaamadihiisii qarannimada ha aasidaan. Waxaan idin faraynaa in aad berrito arrintaa mudaaharaadka si fiican uga shaqaysaan. Ooba aan ahayn waxaa mas'uul ka ah oo keli ah labada xusbi mucaarid madaxdooda, guddoomiyayaashooda, musharaxiintooda madaxweynaha ayaa mas'uul ka ah. Cid kaloo mas'uuliyadda la qaadaysaana way jirto ma jirayso sharcina dalka.